Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaara anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah shirka ansixinta dastuurka kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland oo maanta lasoo gabagabeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo maanta kormeer ku tagay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Deegaanada Puntland oo uu ka socdo diyaargarowgii u dambeeyay ee loogu diyaargaroobayay 17 guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulkaasi. Shirkada diyaaradaha Kenya Airways oo shaacisay in sanadkan uu lasoo gudboonaaday khasaarihii ugu xooga badnaa abid. Wararka caalamka aan idinkugu haynana waxaa kamid ah dowladda Mareykanka oo sheegtay in Masar ay siinayso diyaaradaha dagaalka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Shirka ansixinta dastuurka kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo, iyadoo maalinta berita ahna la filayo in codbixinta loo qaado dastuurka Jubbaland. Warbixintaasi waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey shirkii lagu gorfeynayay dastuurka Jubbaland, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Kismaayo. Waxaana maalinta beritaha lagu wadaa in codka ansixinta loo qaado dastuurka cusub ee maamulka Jubbaland uu yeelanayo. Cabdiqani Cabdi Jaamac waa guddoomiyaha shirka ansixinta dastuurka Jubbaland.
Oo ah maalinkii saddexaad oo maalin Jimco ah, waxyaalihii laga dooday waxaa ka mid ahaa fikirkii ilaa shalay ilaa daraad, ra'yiyadii iyo talooyinkii ay soo jeedinayeen ergooyinka oo la aruurinayay, ama qaab qoraal ha u soo jeediyaan, ama qaab intay istaagaan su-aal ay weydiinayaan ha u soo jeediyaan, ama qaab kale ha u soo jeediyaan. Arrimahaasaa ka mid ahaa arrimihii maaragtay laga doodayay. Su-aaluhu waxay ahayd su-aalo aada macquul u ah, meelo badan bay ka taataabteen, wax ka yidhaahdeen. Meelaha ay wax ka yidhaahdeen dhammaantood wax laga tegaya ma leh. Waxaa lagu biirinayaa dastuurka oo qolada khubrada loo geynayaa, iyagaa ka doodaya, sharci ahaantoodana qeexaya, kadibna gelinaya haddii Ilaahay idmo. Haddii Alla idmo, maalinka berriya wuxuu noqon doonaa maalinka codaynta. Hadduu noqdo maalinka codayntana, waxaa insha Allah la samayn doonaa wufuud badan baa noo imaan doonta, nagala qaybgeli doonta. Laakiin haddii Ilaahay idmo, waxyaalaha ay keeneen maanta, waxyaalaha laga dooda waxaa ka mid ah ugu badnaa xuquuqaadka, xuquuqda bini aadamka guud ahaan, gaar ahaan xuquuqda haweenka, dhallinyarada, xuquuqda carruurta, xuquuqda maaragtay qofka muwaadinka ah. Waxyaalahaasaa aad waxay ahaayeen waxyaalihii aad maaragtay dadku ugu dheganaayeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaalihii ay soo jeediyeen qaababka ama heerarka uu mari doono dastuurka kan, kaasoo saddexda maalmood u dambeysa aan u sharxaynay. Waxaana marka alxamdulilah ku guulaysanay in dhammaan ay u socdaan qaabkii loogu talagalay ama sidii habsamida ahayd ee loogu talagalay inuu socdo barnaamijkan, dadkuna si degan oo maaragtay wadaninimo leh oo qiiro leh ay kaga qaybgelahayaan, u dhegaysanayaan, uguna maaragtay kaalintoodana ay u qaadanayaan.
Ergooyinka shirka ansixinta dastuurka Jubbaland ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan dastuurka Jubbaland.
Wadda cad buu qaaday, sida loogu talagalo wuu u socday. Insha Allah berrina waa la gebagabayn doonaa. Waxaan leeyahay Jubbaland tagtee, ninka ku farxayowna khayr Allah ku siiyo, kii ka naxowna naaqus baan leeyahay.
Ilaa 2 maalin waxaa socday dhegaysigii loo aqrin, sidii loogu aqrinayay qodobadii. Shalayna sidoo kale sagaal gruub baa loo kala saaray, gruub kasta guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen baa loo sameeyey. Maantana dhegaysigaasaa lagu sameeyey si habsami ah oo aad iyo aad iyo aad u diiran baa looga hadlay. Annaga haddaa
Waa salaamantihiin bahda saxaafadda. Ani waxaa la yidhahaa Hodan Xasan Bisle, waxaan ka tirsanahay guddiga ansixinta dastuurka. Siday u sheegtay wey guddoomiyaha, guddoomiye Faadimo, waa siday u sheegtay, sidii la rabay buu u socdaa shirka, sidii la rabay buu u socdaa. Saddex qodob iyo afar qodob iyo waxbaa laga dooday, tiina waa la isku afgartay. Muxuu ahaa qodobka annaga aad aan oga doodnay? Wuxuu ahaa gudmaanka gabdhaha yaan la gudin baa la yiri. Marka annaga waxaan nidhi sharciga ha lagu saleeyo oo sunnaha ha laga dhigo gabdhaha fircooniga.
Sidaa ha lagu joojiyo. Marka insha Allah sidii la rabay buu u socdaa. Dad wada quburo ahoo sharci aqood ana way dejiyeen sharciga.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Cable, Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka ku-meel gaarka ah ee Galmudug ayaa maanta kormeer ku tagay deegaano ka tirsan maamulkaasi, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Cabdifitaax Axmed Cali, Cabdifitaax Shiino.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa maanta kormeero ku tegay qaar ka mida deegaanada uu ka arrimiyo, gaar ahaana degmada Godinlabe oo dhinaca koonfureed 28 kilomitir kaga beegan magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaan goboleedka maamulka Galmudug, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Godinlabe. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa soo dhoweynta kadib kulamo la qaatay qaybaha bulshada degmada Godinlabe, ka oo ay kaga wada hadlayeen arrimo dhowra oo ay qayb ka tahay nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Cabdiyare Macalin Qase oo ah guddoomiyaha deegaanka ayaa ugu horeyn kulanka kusoo dhoweeyey wafdiga madaxweyne ku-xigeenka, isagoona sidoo kale ammaanay shacabka reer Godinlabe iyo deegaanada ku xeeran.
Xafladan waxaan ugu talagalnay maanta, haddii aan nahay bulshada reer Godinlabe, maamul iyo dadweyneba, inaan kusoo dhaweyno wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Deegaankani waa deegaanka nabdoon, dadkiisuna ay diyaar u yihiin inay wax walba oo horumar ah ee goboladan ka dhacaya inay ka qayb qaataan. Waa dad lagu yaqaano runtii dadka reer Godinlabe inay danahooda iyo horumarkooda ay ka shaqeeyaan si isku duuban.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir oo kulanka ka hadlay ayaa shacabka degmada Godinlabe kaga dalbaday in maamulka ay kala shaqeeyaan nabad kusoo dabaalidda deegaanada maamulka.
Waxaan idinka rabnaa ka deegaan ahaan iyo dadka kale ee deriska idinla ah kulligeenna in la walaaleeyo dadka, in nabad lagu soo dabaalo dhulkan. Haddii dhulkani nabad helo, wax kasta waa la helaa, wax kasta waa la helaa. Cid kasta iyo meel kasta waxaad geed gaaban iyo geed dheer u fuushaan oon annaguna idinla fuulayna, annagoo idin hor joogna, dhulkan nabad in lagu soo dabaalo, dadka dirsaanka ah kulligood nabad in loogu baaqo. Walaalaheenna maaragtay deegaanada jooga, Ahlusun oo kale matal example, annaga waxaan ugu baaqnay nabad.
Ka dowlad ahaan waan dareensannahay baahiyaha ka jira deegaanka, laakiin waxaa la rabaa in degmo weliba ay iyadu bilowdo howlaheeda si aan u taageerno. Sidaa waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey oo madasha ka hadlay.
Annaga ka dowlad ahaan waan dareensannahay baahiyaha dadka inta badan, laakiin waxaa loo baahan yahay degmo walba in ayada isku tashato oo ayada ay baahideeda iyo arrinteeda soo qorto, kadibna annaga markaas aan ugu darno baahiyaha jiro ama maaragtay wixii ka dhiman markaa oo dhan. Hadduu Ilaa yidhaahdo, waxaan ugu baaqaynaa walaalaheena maaragtay Ahlusunna Waljamaaca inay nabadda nagala shaqeeyaan, inay maamulka dowladda ka qayb qaataan, in maaragtay wadahadal aan ugu baaqaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo.
Cabdifitaax Axmed Cali Shiino, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Cadaado.
Waxaa magaalada Garoowe iyana ka socda diyaargarowgii u dambeeyey ee loogu diyaargaroobayay 17 guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulkaasi. Waxaa warbixintaasi inoo soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji oo ku sugan magaalada Garoowe.
Puntland iyo shacabkeedu waxay u dabaaldegayaan 17 sano kadib asaaskii maamulka lagu yegleelay Garowe oo hana qaaday, islamarkaasna horumaro bulsho, kuwa dhaqaale iyo kuwa siyaasadeedba ku tallaabsaday. 1da Agosto waa maalin hadalhayn badan oo qiimo weyn ku leh qalbiyada rayidka, sida uu qabo Caamir Seed Cali oo ah saxafi muddo ka shaqaynayay Puntland.
Maalintan waa maalin ahmiyad u leh Puntland, waa maalin waxyaabaha sanad kasta kusoo kordha. Waxyaabaha ahamiyad ugu leedahay waxaa weeye 1da Agosto waxay ku cabiraan horumarka ay sameeyeen sanadkii tegey iyo midka haatan la joogo ayaan is oran karaa aniga fikriya.
Shaqada guddiyada u xilsaaran hawsha qabanqaabada munaasabadda 1da Agoosto iyo diyaargarowga shacabka iyo dowladdaba ayaa laga dareemaa guud ahaan Puntland 10ka maalmood ee ugu dambeeya bisha Julaay. Munaasabadda ayaa lagaga hadlaa horumarada maamulku tiigsaday iyo weliba qorshayaasha u degsan.
Yuusuf Maxamed oo ah waaye arag ayaa sharaxaya tallaabooyinka muuqda ee 17 sano ay ku gaartay Puntland.
Waxaa la sameeyey magaalooyinkii baa dhismay, jidad baa la sameeyey, jidadayan lahayn baa magaalada la sameeyey, horumar baa la gaaray, hay-adaha soo degay, maalgashi baa lagu sameeyey, wax badan baa isbedeladoo aad iyo aad u badan. Meeshii aynu maalintii 17 sano joognay meel.
Saacado ayaa ka harsan munaasabadda dabaaldegga 1da Agoosto ee Puntland oo tan ugu weyn lagu qabto Garowe, waxaase qorshaysan meelo kale oo gobollada ah iyo jaaliyadaha dibadduba inay qabtaan. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali ayaa hambalyada munaasabadda u diray ummadda.
Waxaan aada halkaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo dadka Puntland meel walbay joogaan, guda iyo dabadba, sanad guura 17aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Puntland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in sanadka dambe aan ku ciidno horumar iyo barwaaqo iyo midnimo iyo wadajir iyo nabadgelyo taam ah, iyo Puntland oo isku tashata, Puntland oo ka shaqeysa wanaageeda, Puntland oo horumarta, Puntland oo wadadii horumarka iyo dhismaha dib u dhiska qaada, Puntland oo raadisa sidii awalba lagu yaqaan caadad u ahayd midnimo Soomaaliyeed, wadajir Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo taam ah.
Munaasabadan 1da Agoosto ee 17 sano guurada ah ayaa la filayaa inay wax badan kaga duwanaan karto kuwii hore farsamo ahaan. Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji, Somali Cable, Garowe.
Shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa waxa ay shaacisay in sanadkan uu la soo gudboonaaday khasaarihii ugu xooga badnaa ee ebed ay la kulanto shirkadaasi. Madaxda shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa shaaciyey in sanadkan uu la soo gudboonaaday khasaarihii ugu xooga badnaa ee abid la kulmaan, iyagoo xusay in sababaha khasaarahan ay tahay dalxiisayaashii Kenya imaan jiray oo hoos u dhac uu ku yimid. Agaasimaha waaxda maaliyadda shirkadda Kenya Airways, Alex Buguwa, ayaa waxa uu sheegay in khasaaraha shirkadda soo gaaray uu dhan yahay 250 milyan oo doolarka Mareykanka ah sanadihii 2014-ka iyo sanadkan 2015-ka, isagoo xusay in tani ay tahay khasaarihii ugu badnaa ee abid la kulmaan. Dalalka reer galbeedka qaarkood ayaa uga digay dalxiisayaashooda inay Kenya tagaan sababo la xiriira weeraro ay kooxaha Al-Shabaab ka geysanayeen gudaha dalkani Kenya, kuwaasoo xoogeystay sanadihii lasoo dhaafay. Alex Buguwa ayaa waxa uu intaasi ku daray in diyaaradahooda ay tartan xoog leh ay kula jiraan diyaarado kale oo caalami ah, kuwaasoo ay ka mid tahay kuwa dalalka ku yaala Khaliijka Carabta. Master Alex ayaa wuxuu sidoo kale xusay in diyaaradahooda ay keeni jireen dalxiisayaal fara badan dalkani Kenya, kuwaasoo hadda aan dalka imaan, isagoo intaasi ku daray in wadamo ay ka mid yihiin Britain ay muwaadiniintooda uga digtay inay booqdaan dalka Kenya. Hoos u dhaca dhaqaale ee Kenya ayaa waxaa sabab u ah dalxiisayaasha ka iman jiray Yurub oo hoos u dhac uu ku yimid sababo la xiriira digniin ku aadan in Kenya ay booqdaan, balse sanadkan dhammaadkiisa iyo sanadka soo socda ayaan filaynaa inay dib u bilowdaan, ayuu yiri Master Alex. Ugu dambeyn, diyaaradaha Kenya Airways ayaa lagu wadaa inay bilaabaan dhowaan duulimaadyo toos ah oo ay ku tagayaan dalka Mareykanka, kadib markii madaxweyne Barack Obama uu sheegay in labada dal ay ka arrinsan doonaan booqashadii uu ku yimid dalkani Kenya.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi heer qaran uu hogaaminayo ayaa saaka booqasho ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana madaxweyne Siilaanyo uu mid mid u booqday waararka bukaan jiifka iyo qaybaha kala duwan ee cisbitaalka, isagoona waraystay qaar ka mid ah bukaanada jiifa gudaha waararka. Intaa kadib wafdiga madaxweynaha waxa uu uga xog waramay waxqabadka iyo adeegyada cisbitaalka mas'uuliyiinta caafimaadka gobolka, maayirka degmada Ceerigaabo iyo badhasaabka gobolka Sanaag. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa hay'adda Shifaad oo iyadu gacanta ku haysa cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, Master Muuse, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aan bilownay mashruucan la yihahdo CEmONC programka oo UNFPA ay fangarayso. Waxaa halkan daaweyn bilaasha loogu sameeyey, qalliin bilaasha loogu sameeyey, daryeel bilaasha loogu sameeyey 1373 hooyo.
Qorshaha wasaaraddu marka taaladeeda inay iyadu harato oo aanay u ogolaan hay-ad dambe intay timaado samada geyso inay madaxa dhulka ku dhufato.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isaguna hadallo kooban ka soo jeediyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta arko hawshay iyo wax ka qabad ka dhacay cusbitalka Ceerigaabo iyo hawsha halkay marayso, wax laga qabtay ka dhiman iyo wixii loo baahdana mar walba dowladdu diyaar bay u tahay inay wixii ay tari karto, wixii ay qaban karto qabto. Insha Allah waxaan ka baryaa halkaa looga sii qabto.
Geesta kalena madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay kormeer ku tageen jaamacadda Sanaag University, isla markaana ay kaga qayb galeen munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii koowaad ee dhammaysatay cilmiga beeraha, waxaana madaxweynuhu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii aqooneed. Madaxweynaha jaamacadda Sanaag University Cali Cabdi Hurre ayaa isaguna shahaado sharaf guddoonsiiyey madaxweyne Siilaanyo, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka caafimaadka Doctor Xagla Toosiye iyo wasiirka maaliyadda Marwe Samson Cabdi Aadan. Madaxweynaha jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hurre iyo wasiirka waxbarashada Somaliland Faarax Cilmi Geedoole ayaa wafdiga uga mahad celiyey booqashadooda, islamarkaana warbixin ka siiyey xaaladda waxbarasho ee jaamacadda Sanaag.
Jaamacadda tan waa mid waxtar weyn u leh dalka iyo gobolkaba, waa mid aanu asaaskeediina aan wax ka ogeyn oo wax ka qabanay. Iminkana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay halkaa hawsha kasii wado. Waxaanu leenahay Ilaah idinla qabto. Dadka halka markay tacliinta bartaan, dalkooda iyo dadkooda ay wax taraan, ummadooda wax ku soo kordhiyaan, dalkay horumariyaan. Waa waxaynu ku wada faanayno, waa wax kulliga wax inoo wada ah, waa wax qarannimada ku dhismayso, waa wax dadnimada ku horumaraysa weeye. Marka maanta dhalinyaro graduate garowday iyo kuwa kaleba iyo staffkaba waxaan usoo jeedinayaa hambalyo aada iyo aada u fara badan baan usoo jeedinayaa, anigoo kaga wakiil waftiga ila socda iyo dowladda iyo qarankaba kaga wakiila. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxamed Cabdirashiid Xirsi, telefishinka Somali Cable, magaalada Ceerigaabo.
Markab siday dad qaxooti ah oo kasoo barakacay dagaalada ka socda dalkaasi Yeman ayaa shalay galinkii dambe waxa uu ku xirtay magaalada Boosaaso. Warbixintaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray waryaheena Axmed Nuune.
Nawaal tiri oo siday qaxooti Soomaali iyo Yemeniyiin ah ayaa shalaytoo gelinkii dambe ku soo xirtay dekedda weyn ee magaalada Boosaaso. Qaxootigan ayaa tiradooda ay kor u dhaafaysay 2400 oo ruux, kuwaasoo isugu jiray rag, dumar iyo carruur, lana ildarnaa dhibaatada ay ka soo carareen ee dalkaasi Yemen, walow ay qaar ka midana ay dhaawacyo ka soo gaareen dagaaladaasi, kuwaasoo la geeyey xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Boosaaso. Xilligii uu markabku soo xiranayay ayaa waxaa dekedda weyn ee Boosaaso heegan buuxa ugu ahaa qaxootigaasi wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Bari, culimmada iyagu mar walba ku hoolan sida ay garab buuxa u siin lahaayeen dadka qaxootiga ay ka soo cararaya dalkaasi Yemen. Sidoo kale waxaa dhankooda heegan ku jira ciidamada dekedda weyn ee magaalada Boosaaso iyo madaxdooda oo aan daalin intii ay socdeen dagaalada dalka Yemen, islamarkaasna ay Soomaaliya kusoo qulqulayeen dadka isugu jira Soomaali iyo Yemeniyiin, soona gaarayeen magaalada Boosaaso intooda badan. Cabdilaahi Xaashi Qoobdeer, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, ayaa ugu horeyntii la hadlay saxaafadda, isagoona uga warbixiyey markabkan soo gaaray gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaana dekedda weyn.
Puntland 1998-dii markii la asaasay, mabaadi'da loo asaasay waxay ahayd labo. Kow, dadkii markaa Puntland deganaa inay badbaadiso oo horumar ay gaarsiiso. Labo, inay raadiso dowlad Soomaaliyeed oo nidaamka federaalka ku dhisan. Alxamdulilah, labadiiba waa lagu guulaystay. Ilaahay mahadda iska leh. Haddaan u soo noqdo qaxootiga kan maanta noo yimid, ilaa iyo Abriil 1-deedii ilaa maanta bishii toddobaad 30-keedii, qaxootigan saas u soo gaaraya dalka Puntland. Waana soo dhoweynaynay, waxna waa la qabanaynay. Waxaan u mahad celinaynaa marka cid kasta oo ka qayb gashay hawshan wax ka qabadkeeda. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii xoolihiisa wax kaa tarana nin dheh, ninkii cid kale jeebkiisa wax kaa tarana nin dheh. Marka waxaan leenahay qof kasta oo Soomaaliya waxgarad ah, dal iyo dibadba, inuu maaragtay gurmadkan ka qayb galo. Waad u jeedaaniin, waa dadka tirahda badan, waa dadka aad u fara badan, maxqabad bay u baahan yihiin.
Gudoomiyaha gurmadka qaxootiga Yemen ee magaalada Muqdisho, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, ayaa sheegay inay farxad u tahay inuu caawa goobjoog ka ahaado markab sida 2400 dad kor u dhaafay kuna soo xirta dekedda weyn ee Boosaaso.
Wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadsan inoogu isugu keenay innagoo saacidayna oo ku jirna watacaawanuu cala albiri waataqwa, walaalaheen oo ka yimid dekedda Mukalla si nabada ku soo gaadhay dekedda Boosaaso. Puntlandna dawlad, xukuumo iyo gobolka Bari iyo Dadkii oo dhan, culummadii, guddigii badbaadinta ee Puntland, guddigii badbaadinta ee Muqdisho ka yimid, intaasoo dhan ay walaalahood soo dhowaynayaan oy markabkii ag taagan yihiin. Dadkii walaalaheen ahay markabka saaraana si nabada ay badda uga soo nabadgaleen. Ilaahay baa ku mahadsan. Waa arrin runtii farxaddeeda leh. Arrintan ooga nimid Muqdishona, yacni kow haddayna ka ahayn labay ka tahay. Markabkii oo laga deganayo dadkii inaan qaabillo oon soo dhowayno farxad gaar ayay noo tahay.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta walaalahooda dhibaataysan, islamarkaasna ay Puntland mar walba heegan u tahay.
Waxaa soo degay dadka soo degay oo Puntland soo maray ilaa 24,500 oo qof bay ahaayeen. Haddana waxaa maraya markabkaan saaran oo u dambeeya 2,500 oo qof. Dadkaas annagu reer Puntland haddaannu nahay waannu ku faraxsannahay. Dad baa waxay leeyihiin waa dhibaatooteen reer Puntland, dhibaata idinka raacday, laakiin dhibaata nagama raacayna. Farxad iyo ajri iyo haddii Ilaahad maayoy kalsooni badan aan Soomaalinimo ku muujinayno iyo bini'aadantinimo iyo islaamnimo baan ka hellay.
Nawaal Tree ayay noqonaysaa markii saddexaad uu magaalada Boosaaso ku soo xirto isagoo wada qaxooti isugu jira Soomaali iyo Yemeniyiin, kuwaasoo ka soo caray dagaalada ku baahay inta badan deegaanada dalkaasi Yemen. Axmed Maxamuud Axmed, Somali Cable, Boosaaso.
Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay yeelatay gaadiid ka mid noqonaya gaadiidka dadweynaha ee isaga kala goosha magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Warbixintaasi waxaa Koonfur Afrika inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cumar, Cabdulaahi Balwaan.
Sannado ka hor waxa lagu fikiro ma aysan ahayn in Soomaali kule gaadiid dadweyne dalkani Koonfur Afrika, laakiin wadada sideedaad xaafadda Mayfair ee magaalada Johannesburg waxaa meel laga mara lahayn gaadiid Soomaali ay leedahay oo isugu jira kuwa gaar loo leeyahay iyo kuwa lagu xamaasho iyo kuwa gaadiidka dadweynaha ay daabula shacabka. Tani waa astaan ka tarjumaysa baraaraha Soomaalida ku dhaqan Koonfur Afrika, waxayna sidoo kale sii xoojinaysaa in Soomaalida ay gaartay heer ay ku biirto ganacsiga gaadiidka dadweynaha isaga kala guusha gobolada iyo magaalooyinka dalkani Koonfur Afrika. Walow tani ay jirto ayaa haddana waxaa la odhan karaa waa wejigii koowaad. Marka aan leeyahay wejiga koowaad, waxaan ula jeedaa in macaamiisha gaadiidka Soomaalida keliya ay ku kooban tahay Soomaali oo qura, walow ay jiraan gaadiid fara ku tirisa oo ka diiwaan gashan wasaaradda gaadiidka ee dalkani Koonfur Afrika, waxayna gaadiidkaasi qaadaan dad Koonfur Afrikaana iyo dad kaleoo ajnabi ah oo kasoo kala jeeda qaaradaha Ameerika iyo Yurub. Si aan arrimahaasi wax weyn uga ogaano ayaanu booqanay busteejada gaadiidka dadweynaha isaga kala goosha magaalooyinka hoostaga gobolada Gauteng iyo Western Cape. Waxay ishaydu ku dhacday ku dhowaad 30 tagaasi ah oo ay Soomaali leedahay oo saf dheer ugu jira busteejadaasi si ay rikaab u rartaan. Ma aha mid ku yaab gelinaysa inaad la kulantid nin dallaal ah oo naadinaya magaalooyinka ay u kala socdaan gaadiidkaasi halkaasi safka ugu jiray. Intaasi kadib ayaanu waxaynu la kulannay mid ka mida darawallada Soomaalida ee gaadiidkaasi kaxaynayay oo lagu magacaabo Cali Dhaqan. Cali Dhaqan ayaa sharaxaad dheer ka siiyey Somali Cable bal sida Soomaalida ugu suurto gashay gaadiid dadweyne in ay yeeshaan, welibana ay ka howlgalaan gobolada iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkani Koonfur Afrika.
Suurta gashay dadka in badan jooga oo Soomaaliya waddankan South Africa sharciyan sharciga qaatay mar hore, sida anigoo kale. Waxaa sharciga loo maraa SARS taraafikada. In badan aan sugaya nafsad ahaanteyda marka aan ka hadlo, sanado badan ayaan sugaya, waa rajiisgareeyey. Markii aan rajiisgaraynayey wakhti badan baan ku lumiyey, transport badan, lacag badan, yacni sharciga si aan u maro. Haddana alxamdulilaahi waa si yacni waddanka looga shaqeeyo tagsileyda caadiga oo wadaniyan ah u shaqaystaa.
Dhanka kale, darawallada Soomaalida ee gaadiidkaasi kaxaynayay ayaa dhankooda waxay dhibaatada la qaybsadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalkani Koonfur Afrika. Mid ka mida darawallada gaadiidka Soomaalida ee halkaasi ku sugnaa ayaa Somali Cable sidoo kale u sharaxay dhibaato weyn oo kasoo wajahday gaadiidkiisa xilli uu isagu ka mid ahaa darawallada imika ku tillaabsaday horumarka la taaban karo. Waxa uuna yidhi:
Anagu waa caafimaad qabnaa.
Baabuur taxi aan watay, tagsiila ahaan Johannesburg ku nool. Magaceygana waxa waaye Qasaaye Cali Cabdulaahi Aadan Qasaaye. Gaarigayga waxaa iga dhacay saddex nin oo madow ah oo bastoolado wato, waxayna iga dhaceen waddadan Fordsburg. Marka wax hadda aan ka sheegna ma naqaan, maalin kastaa meeshiinu lagu dhacaa.
Marka laga hadlayo ganacsiga gaadiidka dadweynaha dal sida Koonfur Afrika oo kale, waxaa qof walbaba maankiisa ku soo dhacaya basaska dabaqyada leh oo leh adeegyada suuliga, tareenka dheereeya sida gumaca u gantamaya iyo weliba diyaaradaha sida BL-ka oo kale looga isticmaalo dunida dacaladeedu ay Koonfur Afrika ka mid tahay. Nasiib darro, intaa oo horumara weli ma aysan gaarin Soomaalida ku dhaqan dalkani South Africa. Cabdilaahi Balwaan, Somali Cable, Koonfur Afrika.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa socdaal ku tagay deegaano ka tirsan gobolka Sool si markaasi shacabka dhulkaasi uu u gaarsiiyo heshiis nabadeed oo la dhex dhigay beelo walaala ah oo halkaasi ku dagaalamay. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdikariin Olol.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo cuqaal ayaa waxay nabadayn deegaanada gobolka Sool qaar ka tirsan ay ku kala bixiyeen, taasoo ay gaadhsiinayeen dadka deegaankaasi nabadayn iyo dhexdhexaadin dhowaantan in la dhex dhigay beelo dhowaantan ee ku diriiray deegaanka Guumaysiyo Oog, halkaasoo heshiis lagu gaadhay. Garaadka warbaahinta uga warramaya xaaladaasi iyo dadkii deegaanadaasi ay booqanayeen ayaa waxaa si weyn looga xog warramay nabadda iyo muhiimadda ay leedahay, sidoo kalena loogu sheegay in la ilaaliyo ammaanka. Garaadka ayaa wuxuu tegay dhul aad u fara badan oo xoolo dhaqatada iyo dadka deegaankani iyo cuqaashuba ay si weyn u gaadhsiiyeen fariin nabadeed oo dhowaantani lagu kala seexday deegaanada Caynaba iyo Yagoori. Socdaalkan ayaa wuxuu ahaa mid si weyn loogu sheegay fariin nabadgelya in la xambaaro lagana wada shaqeeyo horumarinta deegaanka.
Bismillaah, anigoo ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaanu u ambabaxnay haddaanu nahay beelaweynta Jaamac Siyaad, cuqaal, ningarbood iyo guurtiyo culimaba, inaannu deegaamadii beesha soo marno, oo socdaalkaasi ahaa socdaal dadka aanu ku wacyigelinayno nabadda iyo qiimahay leedahay iyo hawshii dhowaan ka dhacday Guumays oo ay beeshu nabad ka qaadatay. Marka waxaanu soo marnay, sida aad ku arkaysaan saxaafaddaba, deegaamadii beesha oo dhan. Waxaanu ka bilownay magaalooyin iyo tuulooyin iyo ceelalba. Ugu horeyn waxaanu ka bilownay ceelka la yidhaahdo Huftiro, halkaasoo geel badan iyo xoolo badan ay ka cabayeen, dadkiina aanu kala hadalnay nabadda. Waxaanu ku xijinay Harwanaag, oo halkaana dadkii aanu kula shirnay una warannay. Waxaanu ku qadaynay oo aanu tagnay Shululux, oo si fiicanna looga soo dhoweeyey, dadkiina aanu kula hadalnay. Yeylaanu tagnay, waa sida aad ku arkaysaan dee saxaafaddaba aad iyo aadna looga soo dhoweeyey. Waanu dadkii gaadhsiinay maasijkii, waanu ka soo noqonnay. Waxaanu soo marnay Madax Lagu Xoor, oo ah meel dooxa ah oo beeshu ay aada ugu badan tahay. Halkaana waanu ka wada hadalnay, waanu gaadhsiinay. Waxaanu soo marnay magaalada la yidhaahdo Guumays, oo iyana halkaa aanu dadkii kula hadalnay. Waxaanu ku hoyanay habeenkii labaad magaalada Yagoori oo degmo ah, oo aanu dadkana si wanaagsan isu soo baxeen, gaadhsiinayna maasijkii nabadda ahaa. Halkaa markaanu maraynay waxaanu u gudubnay dhinaca Nugaal. Waxaanu tagnay ceelka Waxara Kaciday, oo beelo badan oo aan Dhulbahantaba ahayn ay ka cabayeen, oo Habar Jeclay iyo Fuqushiniba ay ahaayeen. Iyana waxa weeye halkaa waanu ugu warannay. Waanu ka gudubnay Jidbaalaanu tagnay, ceelka Maxan baanu tagnay, Calool baanu tagnay, waxaanu tagnay ceelka la yidhaahdo Cadaybuur baanu tagnay. Intaasoo deegaana markii aanu soo marnayna waxaanu soo marnay degmada Samakaab la yidhaahdo, oo waxaa weeye magaceedii aanu ka bedelnay oo degmada Samakaab la yidhaahdo, oo halkaana aanu ku warrannay, dadkiina u warrannay. Waxaa ku xigtay Canjiid, oo iyana aanu soo marnay oo aanu ku wacyigelinay. Kabacdina Laascaanood, oo dadka reerku ay u badan yihiinna waanu markii hore ka ambabaxnayna waanu ku soo noqonnay. Intaas oo safara wuxuu ahaa safar nabadgelyo iyo inaanu beesha iyo dadkii u warranno. Nabadgelyadu waxay tahay waxa weeye gaadhsiino ummadda ay dariska leeyihiinna ay nabad kula noolaadaan, dadka la deganna ay nabad kula noolaadaan. Safarka iyagu saasuu ahaa, waana ku soo guulaysanay. Dadkaasina waxay ahaayeen Dad colaadna yaqaana, nabadna yaqaana, diyaarna u ah wax allaale wixii cuqaashooda iyo guurtidoodu iyo waxgaradkooda iyo garaadkooda u soo gooyaan in ay u diyaargaroobaan oo ay ka xaajo qaataan. Hawsha ka dhacday Dharkeengeeyana waxaanu leenahay, horena bayaan baan uga sii daynay, maantana waxaanu leenahay insha Allaahu colaadda ha la joojiyo. Beeshuna waxa weeye iyada oo mugleh ayay ka qaybgeli doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdikariin Olol, Somali Cable TV, Laascano.
Wakiilka wasaaradda howlaha guud u qaabilsan warshada leerka magaalada Berbera ayaa waxa uu beeniyey warar sheegaya in biro yaalla warshada leyrka magaaladaasi si qarsoodi ah ay xukuumadda Somaliland u siisay dad gaar ah. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Iyada oo maalmihii u dambeeyey laga maqlayay suuqyada magaalada Berbera in xukuumadda Somaliland ay dad gaara soo siisay birihii spare part-ka u ahaa warshadda leydhka ee magaalada Berbera, ayaa waxaa arrintaasi maanta ka jawaabay wakiilka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta u qaabilsan warshadda leydhka ee magaalada Berbera, Cabdilaahi Ducaale Cajab. Waxaanu sheegay wakiilku inaanay arrintaasi waxba ka jirin, islamarkaana qalabka yaalla xayndaabka warshadda leydhka Berbera uu yahay mid warshadda leydhka iyo makiinadaheedu ay u baahan yihiin, islamarkaana aan cid gaara la siin karin.
Waxba kama jiraan, ma aha war rasmiya. Waxa weeyaan iskaraabku waxa iskale dowladda, anaana u wakiila wasaaradda howlaha guud ee guriweynta halkan u jooga, uga wakiila wasiirka. Marka ilaa iyo iminka ma jiraan wax ku saabsan iskaraabka shirkadda leyrka ee Berbere dhex yaalla oo la hadal hayo ama la sooba qaadayba ma jirto.
Mareeyo hore waxaa nimankan private-ka ah imika warshadda leydhka gacanta ku haya ee dowladda kula shuraakada ahi waxay hore u ballan qaadeen inay warshadda marka lagu wareejiyo ay leydh dabiil wadaya oo energy ay ku kordhinayaan warshadda leydhka Berbera. Waxa lagu kordhiyay ilaa hadda ma jirto. Dabkii magaaladuna waa uu sii daciifo, meherado badan baa cabanaya oo ka cabanaya in qalabka ka gubtay markii dabku daciifay. Arrintaa maxaad ka leedahay adigoo wakiilkii?
Horta waxa weeyaan shirkaddu waxay leedahay qorshay leedahay. Qorshaheedu de waa kaa boorka dibadba ku dhijisan ee ugu tala gashay horumarinta leyrhka magaalada. Qorshihii wuu socdaa. Markii ugu horreysay isagoo 0.9 bay ka dhigtay 0.7, 0.5 baa soo socda 2016. Dee accidents, shilalkuna way dhacaan, waa farsamo, ma weydo cillad. Markuu dimata hadduu gaadhi meel jiro, dee waxaa dhici karta in dad customeriska ay gaadho dhibaato. Marka anigu waxaan rumaysnahay inay ilaa hadda dadaalayaan, dadaal badan inay wadaan. Adduunka leeyahay markii ugu dambeysay transformer waxay iibsadeen, laba transformer bay iibsadeen, 500 oo kVA yahay. Neck fish bay dhigeen baraflayaasha si ay u helaan dab xooga. Labadii kalena waa la rakibayaa. Dee waxa weeyaan hala sugo, waqti hala siiyo way.
Waayo dadka qalabkoodu gubtay ee khasaaruhu soo gaadhay ee macmiisha la ah warshadda ee ilaa hadda aan gar la marin lagana hoos qaadin dee wixii cabashada ay ka cabanayeen qalabkaa ka gubtay, iyaga maxaa ka leedihi? Maxaa qorshe uga dejisan?
Waxa weeyaan shirkaddu markuu dee accident dhaco, waxay baaris bay u baahan tahay. Yaa cause kale? Ma gaari baa jiiray? Ma xagge ka timi? Ma warshaday ka timi? Ma waxay ka timi si kale u timi? Dee waa in la baadhaa, ma gudaha ninkii ka dhacday? Arrintaas waa arrin farsamo. Marka dee marka farsamo ahaan la isla gaadhana xal baa la gaadhay, sida awal baa lagu samayn jiray.
Cabashada dadweynaha ee la xidhiidha waayadan dambe in dabka magaalada Berbera ay siiso warshadda korontada ee dowladda, warshadda korontada ee Berbera ayaa aada isu soo tarayay, iyadoo qaar ka mid ah ganacsatada meheradaha ku haysta daafaha magaalada Berberana ay sheegeen in qalabyo kala duwan ay kaga gubteen dabka oo daciifay awgeed, islamarkaana ilaa hadda aanay cabashadoodii ka hoos qaadin maamulka wakaalada korontada Berbera. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadkii abayaashood ay ilaaliyaasha ka ahaan jireen warshadda korontada muddo dheer, islamarkaana hadda degan agagaarka warshadda leydhka ee magaalada Berbera, ayaa iyaguna sheegay inay iyagu xaq u leeyihiin biraha iskaraabka ah ee yaalla xayndaabka warshadda leydhka ee Berbera in iyaga la siiyo, maadaama oo abahood uu muddo dheer ka soo shaqaynayay, islamarkaana aanay cid uga dhowi jirin. Waxaanay xukuumadda Somaliland fariin ugu direen inay arrintaasi si weyn u dhugato, islamarkaana haddiiba ay bixinayso ay siiso cidda xaqa u leh.
Waxaanu ka cabanaynaa haddaanu nahay dadkan deggan cooshadaha iga dambeeya, 40 sannadood ayuu aabbahayo ka shaqayn jiray warshadda. Markii dambe dalka la soo galayna waxaanu ku jirnay inaannu ummadda u badbaadinno Warshadda laydhka taasoo tawaangida ku xidhan lanagu baayacay $5,000 aanu siisan weynay, annagoo ka gaajoonayna ka darxumaysan nidhi ummadda ayaa iska leh. Tawaangida dhex taalla $50,000 baa qolooyinka shidaallada ay nagaga baayaceen. Waxaannu ka door bidnay ummadda inay u oolaadaan halkaa, maadaama intaa 30-kaa sannadood aannu ku ilaalinaynay baahi iyo darxumo kana naallo meesha aad arkayso. Maantana la leeyahay shakhsi baa la siiyey guranaya. Waxaannu leenahay xataa qaar aannu walaalanahay waxaa ku dhacday maleeshiyaadkii lanoo soo hubeeyey doonayay inay gurtaan meesha ummaddu ay leedahay ayaa xabad ku dhuftay, mana dhiman mana noola, waa waalaye. Waxa kaa ay barbar taagan wax alla wax dhaqaalaha iyo wax la siiyey iyo wax ogaala midna kamaanaan helin. Waxaannu dawladdayada sharafta leh aannu ka codsanaynaa haddii cid lagu xaq siinayo oo ciddii taa ummadda u soo badbaadisay cid lagu xaq siinayo in lanagu xaq siiyo. Haddii aan kalena dee waxaanu leenahay meesha ma jiro wax alla wax cid oo isdanaynaysaa ayaannu u aragnaa. Dee waxaanu leenahay in wax lanooga qabto, haddii cid la siinayo lanagu caawiyo oo lana siiyo ayaannu dawladdayada ka codsanaynaa. Waayo dee annagaa xaquloo intaasoo sannadood baanu u soo darxo inaannu ilaalinayn.
Soo shaqaynayay ilaa iyo 60-kii uu ku gaboobay. Anna anigoo yar baan cimrigaasaan ku soo gaadhay. Walaalada iyo jabhad bay ku soo dhaawacmeen. Waxaan ku wareejinay dawladdii aan u badbaadinay dad dhulka oo la fadhataysanayay ayaan anagu dawladdeeda iyo kalgacal aan u qabno nidhi caawa jaraa'idka laydinku qoro xusuusta dunida carruurta ha idin dhigato. Dadka alaabada u soo badbaadiyey ayaanu dawladda ugu wareejinay. Markii dambe warshadii dad baa la siiyey, hal la siiyo oo raalli baan haddana ka noqon. Isbeer baarkii iyo birihii xumaayee yaallay inay cid qaadato annaga hadday xaq u lahay inay dawladdayada sharafta lena siisaanu ka codsanayna. Se waxaanu kaga jiraa cooshadaha dad kii hore fooqaq bay ka dhisteen, annagu waxba kama haysano, inaanu iskaga qaxnaa baanu naga gaadhaysa. Markaa dawladdayada sharafta leh inay hoos noo eegto haddaanu nahay reerkii ilaalinayay baanu doonayna, annagoona cidna ceebsanayn. Waayo biraha yaree kharashka la siinayo dad madaxa iyo saraakiil waxaa xaq uga leh dadka iyaga soo badbaadiyey.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Cable TV, magaalada Berbera.
War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Waa naga intaa aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.